Waayahay, horta waan salaamay, aad baa u salaamantihiin, kulli waa salaamantihiin, ninkoo dhan baa salaaman, annana waynu ka qaadnay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Maanta waa maalin Sabtiya, si aad la socotaan, waa maalintii aanu kaftanka siyaasadda aanu qorsheyn jirnay. Marka idinka laftigiina waa idinla wadaagnaa had iyo jeer wixii aad aaminsantihiin iyo qaabkaad waxyaalaha rabtaan in laga hadlo, waxyaalaha aaminsantihiin ma waxyaalaha raba in laga hadlo oo markaas ku cusub Soomaalida siyaasaddeeda. Maanta gobollo badan ayaan tegi doonaa, laakiin waxaan ku raagi doonaa Hargeysa, Burco, Ceergaabo, meelaha ay doorashooyinku ay ka socdaan, qalaaso ka dhacay ayaan ku raagi doonaa. Waddani ayaan idin soo bandhigi doonaa. Waddani maxaa ku dhacay? Sida Waddani waa ogtihiin oo dee siay ugu jireen hadalkaa baxaya waa Waddani, hadalkaa ordaya waa Waddani, isagu lahaayeen ayaa xaaladda ku xumaatay. Waa Waddani, waa Waddani, waa Waddani, waa Waddani. Marka waa la hadalay Ciro, waanana arrintaas siyaasadda qaabka markii horena waa kala dardaaranay, waanu u sheegnay xafladaha badan, heesaha badan wax badan ma soo kordhiyaan, laakiin waa inaad qaabkii siyaasadda aad u dhigi lahayd iyo cadaaladda aad ku dhiqi lahayd iyo dadkii iyo maalinba mid baa soo go'a. Waxaa soo go'ay soo ma ogid horta ragga ugu badan ee xisbiga soo galay Waddani ma taqaanin? Wada Kulmiye. Midda kale Kulmiye u shaqaynayeen, odayga waa ka jireen, waa sireen, waa sireen, waa sireen, waa sir bay ahayd. Annaga lafteedu waa ogeyno, odayga waa aamusnay, laakiin Waddani hebel baa soo galay, golo hebel baa soo diga rogatay, xisbigii baa ka soo baxay. Sheekh Nacnac buu ugu dambeeyeyoo shalayto wuxuu yidhi kanaaba ii dhowo aanu Hargeysa wada degannahay. Markii la weydiiyo la yidhi ka warran arrinta haddii uu qaato Biix. Marka meeshu waa odayga, waa odayga aad iyo aad ayaa loogu bahalgayay. Dadka soo baxayay inta ugu badan waxaan ognahay ma yihiin Kulmiye oo xafladaha. Marka heesta waxaa sameeyey Kulmiyaa sameeyey, heesta la yidhahdo galalaa baxaya waa Wadani, hadalkaa bumaya waa Wadani, taayiradaa la gubaya waa Wadani, waa ugu dambeysay. Taayirada kuwaad gubaya waa Wadani, kuwa wadanka dumaya waa Wadani, waa ka dambeysay. Marka heestaasaan soo wadnaa annaga lafteedu. Waxyaalo badan ayaanu soo inala wadaagi doonaa. Waxaanu haynaa fiidiyow aada u fara badan oo doorashooyinkii qaabku u dhacay, wuxuu ku salaysnaa, waxyaalaha la iskaga horyimi, waxyaalaha dhiibka hoose baan idiin sheegaynaa ee ka jira meesha. Idinku saaad u malaynaysaan laysuma hayo, idinku saaad u malaynaysaan qaabka uu socdo layskuma uma socoto sheekadu. Marka waynu ka duwaynaa, waddo kale aanu duwaynaa, aanu ku tusayno cajaladii aanu hayno, araggii aanu hayno, waxyaalaha doorashooyinka qaabka u dhaceen, waxyaalaha kalifay. Dadku inta badan 90% waxay markay arkeen dee doorashadii se u socoto, qaabka u socoto, waxaa digayaa waa Wadani, dadkaa ordayaa waa Wadani, waxaa sitaa waa Wadani, waa Wadani, xisbigaa laga soo baxay waa laga soo yaacay waa Kulmiye, halkan la soo galay waa annaga degahe. Marka Kulmiye baan inii sheegaynaa qaabka siyaasadda u ciyaartay iyo qaabka ay markaas u keentay inay lambaro badan ku hesho. Lambaradu sidii la ogsoon yahay, gobollada qaar 60 iyo 65,000 baa kasoo gelaysay, qaar 70 baa kasoo gelayay. Waxaasoo dhan dadku inta badan waa maqnaayeen. Wiilka yaroo maanta Ceergaabo ka foodaya ee jooga Boorame, dee uma imana gaadhintuu soo raaco food uma tegayo, $100, $200 ma isbeen garaynayo, nin waliba waa magaaladiisa ka fooda. Marka dhibaatooyin badan ayaa dhacay, dadku inay yaraadaan foodayey oo kaararka haystaa yaraadaan, meelo kale kala aadeen. Waddani marka Waddani insha Allah waxaanu leenahay Waddani anaa hana dhibin, adna ha isdhibin. Tirada laguma celin karo, tirada laguma celin karo, tirada lama wada tirin karo. Xalayto saaka salaadii commissionka ay shir qabteen iyo Ciro, waxayna ka wada hadleen qaabkii loo dadka taageerayaasha xisbiga Waddani si loo qancin lahaa. Ilaa hal mar lama oran karo waa weydeen, maba dhacaysaba, caqligalba maba haba. Xisbigii Waddani guushu waa oran jiray waa Waddani, dadka foodaya waa Waddani, dadka Somaliland ugu badan waa Waddani, raggii lahaan jiray xaaladoodu ma fiicna. Marka lagama dhaadhicin karo waa weydeen. Marka waa in tartiib tartiib loo soo qanciyaa.
Maalin la yidhahdaa commissionkaynu eegaynaa, maalin la yidhaahdaa bal tiradii baanu ku celinaynaa, maalin la yidhaahdaa bal magaalooyinkii aad idinku rabteen in lagu celiyaanu bal eegaynaa. Marka kadib baa la yidhahdaa warni waa laynaga helana, wareerina reer Wadani, hana wareerina. Marka reer Wadani waxaan leeyahay istajiya, ma soo noqoto doorasho baxday adduunka. Anugu wax badan baan soo joogay, absolutely ma soo noqoto, haba ka yaabay. Haddii la yidhahdo waa lagaa helay, waa lagaa helay. Haddii uu mar baxo waxaasi waa ku daysi. Marka waxaan samaynaya ma taqaannaa 5ta sano soo dambe bal ku dhacda iyaga adiga Kulmiye, Kulmiye markaasaa laga reynaya. Siilaanyaan wacay, Siilaanyo waxaan weydiiyey, Siilaanyo waxaan waa kugu dhici jireen laba jeer baa marna 80 cod lagaaga raayey, marna lagaaga raayey 1500 oo cod. Marka Ciro iyo isaga ayaan rabaa inaan isu geeyo oo qaabka uga waraysto bal qaabkii dhibka, bal wuxuu sameeyey samirka saddex intaas soo adkeysanaya, waa 5 sano iyo 5 sano, 10 sano ayuu soo adkeysanayay ninka la yidhaahdaa Siilaanyo. Siilaanyo isagoo goobay buu gacanta ku qabtay, waagu dhalinyarada haba soo bilaabay wax. Markuu ahaa imsuu jiray ma taqaannaa? 60 buu ku bilaabay, waa waayey, markaasuu haddana waayey, markaasuu haddana waayey, markii dambe laakiin waa helay. Laakiin maxay kugu taallaa xoogaa waa da'da haddii geri ku dayso gabow baan ku daynayn baa lagu leeyahay, baashaa kaa daba imanaysa. Marka Cirana waa tii oo kale, adigu sidaa Siilaanyo noqon maysa haddaad markan waa gaftay, laakiin marka labaad da' baad ku helaysaa insha Allah, waadna heli doontaa. Laakiin shacabka reer Wadani waxaan leenahay istajiya. Somaliland hadalhaysteedu maxay tahay? Waabaan Hargeysa tegayo, markaasaa habar laba islaayay mogti, laba yar yaroo gaari bay masaxayeen, markaa kilingaraynayeen gaariga. Markay kilingaraynayeen ayaa mid yidhi anaa ku soo horreeyey, anaa ku soo horreeyay, laysku qabsaday, feer baa laysku daqiiqay mogti. Markaasaa waxaa yimi, markaa dadkii baa daawanayay mogti, markaa mid caddaanaa yimi. Reer Hargeysana caddaankoo dhan waxa u yaqaanin Ingiriis mogti, wax allaale wixii caddaana Ingiriis ba u yaqaanin. Markaa wiilashii yarraa way isfeedheen, markaa nin caddaanaa soo istaagay, markaa waddanku ka yimi ma garanayo, laakiin meesha taagnaa. Markuu saa u soo istaagay ba hal mar la soo booday mogta, mid baa soo booday, waryahay war ninkan caddaanko Ingiriiska aynu daawanayso ma aragtaanayd, hadhow haddaad rabtaan islaayo, laakiin ninkan ictiraafkayaga iyo nabadda aynu ku caana maallay ha la ilaaliyo. Labadii wiil balashlayaasha haweeyo isdilayey. Marka nabadda ha la ilaaliyo, nabadda waa lagu caana maalay, aqoonsigii baa soo dhow. Reer Wadani arrinta ha laga fikiro. Marka nabadda ha la ilaaliyo reer Wadani, nabaddana ha laga fikiro. Waxa weeye waa lagu soo caanamaalay. Marka idinkaa bilaabay mugti, reer Wadani waa waagaa keenay sheekadaas. Marka iyagaa hadda la leeyahay reer Wadaniyow nabadda ha la ilaaliyo, nabadda waa tii lagu soo caanamaalay, waa tii lagu ilaaliyey. Marka kalena insha Allah waa heli doontaan idin, waa marar badan iyo saacado badan baa jira. Marka berito kaftanka siyaasadda 30ka daqiiqo ugu horreeya waa doorashada. Marka idinkaa ka dhergi doona xaqiiqda jirta. Aad iyo aad baad u mahadsantahay mar labaad, mar saddexaad waa howlgelaynaa. Nabadda ha laga taliyo, nabadda ha la ilaaliyo.